Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-keni si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu baahinayno. War deg dega oo na soo gaaray ayaan doonayaa daawadayaal inaan idinka gaarsiiyo. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayay Israel ku qaarijisay waddankaasi Lebnaan. Haddaba tani ma la dhihi karaa waa dagaal qaboob oo Israel ay ku bilowday saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan? Warbixin ayaan idin haynaa daawadayaal. Fadlan muuqaalka sii share garay, saaxiibadaadina la wadaag, sidoo kale la garay, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Sidoo kale warbixinada aan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona dagaalka ka socda magaalada Alfashir ee dalkaasi Suudaan waa uu sii xoogeysay. Saraakiil military oo ciidamada Suudaana waxa ay tilmaameen in dagaalka uu soo laba kacleeyay, sidoo kalena dagaal culusa uu magaalada uu ka soconayo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka imaanaya ee dalkaasi Suudaan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Gaza iyo baadigoobka ay hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Xamaas ay ugu jiraan meydad ku jira deegaanada ay ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka, waraysi ay bixisay waxa ay si kulula ay u cambaareysay amaba ay u weerartay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxyaabihii ay ka hadashay waxaa qayb ka ah in mar kale ay musharax madaxtinimada waddankaasi ay isku soo taagi doonto. Haddaba Kamala Harris suurtagal ma tahay in markaani labaad haddii is soo taagto ay ku guulaysato? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 5 waa 26 Oktoobar 2025. Daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaynu ku horumari doonaa warbixinta ugu weyn ee ah dagaal qabow ayay Israel waxa ay ku bilowday dhinaca Iiraan. Waxaa laga takhalusay sarkaal muhiima oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba sarkaalkan halka uu ku sugnaa iyo sidoo kale warbixinta taariikhdiisa ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawade, haddii aynu fiirino kanaalka Alcarabiya ayaa goordhow waxa uu baahiyey in hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah oo lagu magacaabo Cali Xuseen Nuurudiin Al Muusawi, kaa oo ay diyuurad aan duuliyo lahayn oo Israel maanta ay ku duqeysay deegaan hoostaga Albuqaac la yidhaahdo, oo isaguna xubin sare ayuu ka yahay ayaa layidhi ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Duqeyntaasi waxa ay ka dhacday dalka Lebnaan. Saraakiil ayaa u xaqiijiyey kanaalka Alcarabiya in Almuusawi uu isagu arrimaha caafimaadka uu ku bartay magaalada Teheraan, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sareysay ee dagaal iyo sidoo kale kuwa military ee iyagu wax ka hogaaminayay dagaalkii sanadaha socday ee Iiraan iyo sidoo kale Syria u dhexeeyey. Kadib waxa uu kusoo laabtay howlgalkiisii dhinaca ammaanka iyo militariga, waxaana uu kusii sugnaa ayaa layidhi waddankaasi tan iyo inta aan Bashaar al Asad xilka laga tuurin. Waxa uu goobjoog u ahaa ayaa layidhi saraakiishii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee iyagu ku sugnayd waddankaasi Syria. Almuusawi waxaa lagu yaqaanay ayaa layidhi in uu qaaday dhowr tallaabooyin oo dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale isaga oo la kulmay dhowr shirqool oo qaarijin ah. 3 bil ka hor waxa uu ka badbaaday si lama filaan ayaa layidhi in la qaarijiyo weerar amaba howlgal uu amarkeeda uu bixiyey wasiirka difaaca Israel iyo Israel Katz. Laba qof ayaa ku geeriyootay laba duqeyn oo ka dhacday koonfurta iyo bartamaha iyo bariga dalkaasi Lebnaan. Wasaaradda caafimaadka waxa ay shaaca ka qaaday in tirada duqeymaha ay Israel ay ka geysanayso dalkaasi Lebnaan in ay kor ay u kacday tan iyo markii xabad joojinta la wada gaaray. Wasaaradda bayaanka ay soo saartay waxay ku sheegtay in Israel ay duqeysay gaari marayay magaalada Alnaqura la yidhaahdo, halkaasina hal qof uu ku geeriyooday. Isla wasaaradda war kale ay soo saartay waxay ku sheegtay in duqeyn ay ka dhacday magaalada Alnubay la yidhaahdo, halkaasina lagu dilay ruuxan isagu la shaqaynayay amaba ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Iyadoo ay jirto xabad joojin labada dhinaca Israel iyo sidoo kale Lebnaan, haddana Israel waxa ay si cad ay u sheegtay in koonfurta dalkaasi Lebnaan ay ku bartilmaameysanayso saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee iyagu ka midka ah ilaalada kacaanka, sidoo kalena la tashiyo ula jooga dhinaca kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxa ay saraakiisha militariga Israel ay shaacay ka qaadeen in ninkani uu waday dib u abaabulista iyo dib u xoojinta Xisbullah si mar kale ay awoodooda isku soo birsato. Israel waxa ay xoojisay Toddobaadkii lasoo dhaafaba duqeymaha ad adag ay ka wado magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca ee dalkaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, sarkaalkan muhiimka ee hadda laga qaarijiyey Xisbullah, balse isagu ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, maxay Iiraan ay uga dhigan tahay arrintaanse? Ma lagu tilmaami karaa mid Israa'il ay ku bilaabayso dagaal dhex mara labada dhinac, Israa'il iyo sidoo kale Iiraan? Waxaynu xusuusanaa in uu dhex maray dagaal muddo 12 maalmood soconayay, inkastoo Iiraan ay si rasmi a u sheegtay in dagaalkaasi haddii aysan dowladda Maraykanka faraha la soo geli lahayn in Israa'il cashir weyn ay u dhigi lahayd. Waa hagaag, warbixintaasi halkaas aan kaga gudubno. Fadlan muuqaalka sii share garay, saaxiibadaada la wadaag, sidoo kale like garay, waxaadna sidoo kale subscribe aad saarataa barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada arrimaha dibadda aynu halkani ka baahinayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Warbixinada kale barnaamijka ayaynu eegi doonaa. Dagaalyahano iyagu la shaqeeya amaba ka tirsan ciidanka qaranka ee dalkaasi Suudaan oo goordhoweed hadlayay waxa ay tilmaameen in dagaalka magaalada Alfashir uu socdo, sidoo kalena dagaal qaraaru magaalada uu ka jiro. Ma jirto, ayay leeyihiin, ciidan RSF ah ama dacmu sariic ah oo iyagu magaaladaasi la wareegay, balse dagaalka ayaa waxa uu yahay mid weli socda. Kooxdan dagaalyahanada ah oo iyagu ka barbar dagaalama ciidamada qaranka dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay been abuur ay tahay wararkii ugu dambeeyey ee sheegashada kooxda dacmu sariic ay ku sheeganayeen inay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada qaranka dalkaasi Suudaan ay ku lahaayeen koonfurta, waa galbeedka gobolka Daarfuur ee wadankaasi Suudaan. Dadkan waxa ay tilmaameen inay ka barbar dagaalamayaan ama ay la baxeenba muqaawamada shacbiga ee Alfashir, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka dalkaasi Suudaan. Waxay yidhaahdeen dagaalka weli waa uu socdaa, waxaan ku rajo weynahay in kooxdani banaanka looga saaro. Dhinaca kale, kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in dagaalka hadda soconaya uu yahay kii ugu qaraarnaa ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ku dhex marayay ciidamada qaranka dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale kooxdani RSF. Balse ciidanka qaranka dalka Suudaan sarkaal u hadlay waxa uu Aljaziira uu u sheegay in taatika dagaal ciidamadooda ay uga baxeen, balse waxaan la ogeyn haddii dagaalka markaan uu yahay mid u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda RSF. Wixii warar ah ee dhinacan iyo Suudaan kasoo kordha, daawadayaal, warbixinadeeni iyo sidoo kale barnaamijyadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Maxayse kula muuqataa in ay Suudaan ay ku dambeyn doonto? Waxaan halkaas aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.